Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii uu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ku kulmayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka shaqeynayo wadahadashiinta Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu ku tegayo kadib shirka golaha wadatashiga qaran magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo xog culus laga helay. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayno oo barnaamijyadeedkeena saaka kusoo qaadi doono haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya uu ku guuleysatay xal u helidda mooshinkii cuslaa ee laga waday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo maanta barnaamijyadeedkeena qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho oo mar kale dib u dhac uu ku yimaaday. Haddaba xogta dib u dhaca shirkan oo macluumaad dheeri aan idinkaga helo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadana waxaan idinkula wadaagi doonaa Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana u afduuban hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa soo hadlay. Xog cusub ayuu kashifay. Haddaba muxuu ka yidhi afduubka loo haysto isaga iyo koox kale oo musharaxiin ah oo isku caano shubay magaalada Kismaayo kadib markii ay taageero ka heleen dowladda Soomaaliya si ay kaga soo horjeestaan doorashadii Axmed Madoobe? Ilyaas oo fariin quusa kasoo diray magaalada Kismaayo ayaa gabagabadu idinkugu soo gudbin doona. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan daawade nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa lagu wadaa in magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ay ku kulmaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Xogtan oo laga helay saraakiil lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinayso in kulankan uu dhici doono dhowaan. Waxaana macluumaadka aanu helnay ay ku waramayaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo marka uu u idlaado shirka golaha wadatashiga qaran ee uu u yimaaday magaalada Muqdisho in uu toos uu uga gudbi doono magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Halkaas sidoo kale waxaa tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xogtu ay sheegayso in labaduba ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin arrinta aan xaqiiqda loo hayn waxay tahay, ma Ciro iyo Firdhiye ayaa si foolka foola isku hor fadhiisanaya, mise mid walba waxa uu aragtiyadiisu u gudbinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si loo xaliyo colaadda dhex taala Khaatumo iyo Somaliland? Khaatumo iyo Somaliland waxa ay ka fikirayaan inay maxaabiis isdhaafsadaan, iyadoo wadadii loo mari lahaa ilaa iyo haddana aanan la haynin. Somaliland waa ay sheegtay inay maxaabiistu deynayso, laakiin shuruudda waxaa ku xirtay Khaatumo oo shaaca ka qaaday inta Somaliland ay aaminsan tahay in dhulka Khaatumo inuu yahay dhul ka mid ah Somaliland inaysan wada hadli karin oo ay xabad ay dhex taalo. Marka hadda waxaa soo baxay warkan cusub ee ah in Firdhiye uu safar u yahay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo ka horeysay oo ah in Ciro isaguna uu safar u yahay dalka Jabuuti. Labada ninba waxay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay kala wada hadli doonaan xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan arrimaha dhex yaala Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Inay wada hadlaan Khaatumo iyo Somaliland waxaa loo arkaa inay ififaalo nabad ay abuuri karto. Madaxweynaha Somaliland oo tan iyo markii la doortay ka shaqeynayay kuna hadaaqayay, hadalladiisuna ay ka mid ahaayeen ereyga nabadda, ayaa loo arkaa in tallaabadan uu u laqay si gobolka uu kaga dhaliyo nabad, islamarkaasina ay heshiiyaan dhinacyada gobolka, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo inta ay dirireen maxaabiiska la qabsaday. Marka Somaliland hadda waxa ay qaadatay wadahadalka SSC Khaatumo. Wadahadalka nooca uu noqonayo lama ogo. Ma waxaa loo wada hadlayaa laba nidaam oo isbarbar yaala, mise waxaa loo wada hadlayaa Khaatumo iyo Somaliland oo hal nidaam ah? Waa su-aasha ugu weyn ee ka taagan wadahadalka lagu wado inuu ka furmo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Xogtan waa xog horudhac ah.
Waxaa dhici kara inay kasoo korodho xogo kale oo dheeri ah oo faahfaahsan marka uu Ciro uu tago dalka Jabuuti, laakiin hadda Ciro waxa uu Muqdisho u joogaa inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran oo dib u dhacyo badan wajahayo, waxaana qorshuhu uu yahay marka shirkaasi uu ka qayb galo oo uu dhammaado inuu baxo oo uu Jabuuti tago, sidaasina uu kulan kula qaato madaxweynaha dalka Jabuuti. Laakiin xogaha dheeriga ah ee wararka ka madax bannaan ee aynu helayno waxay sheegayaan inaysan jiri doonin kulan foolka fool ah oo Ciro iyo sidoo kale Firdhiye isku hor fadhiisan doonaan, laakiin heshiisiintoodu waa wax la xaqiiqo ah oo la hubo. Waxaa ka shaqeyn doonta dowladda waddanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labaduna si gooni gooni ayuu ugula hadli doonaa, kana fariintiisa ayuu ka qaadi doonaa, kana fariintiisa ayuu ka qaadi doonaa, wixii kaleetana kulamo kale iyo weliba gogolo kale ayaa lagu dhameyn doonaa. Marka xogtaas ayaa kasoo kordhay arrinta la xidhiidha Somaliland iyo Khaatumo. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa qodobkaas faalada wadahadallada u bilaabanaya Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ee ay garwadeynka ka tahay dowladda waddanka Jabuuti. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu waday maalinimadii shalay ahayd inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin waxaa la ogaaday in shirkaasi dibudhac uu ku yimaaday sabab aan la xaqiijin. Haddaba shirka oo dibudhiciisu uu banaanka usoo baxay maalinimadii shalay ahayd inuu furmo ayaa lagu waday, laakiin ilaa iyo xilligan oo aan idinla hadlayno ma jirto hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee diidanaa inay ka qayb galaan shirkaas mid ka mid a uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Marka tani waxaa loo maleynayaa in gebi ahaanba shirkii uu burburay, iyada oo burburka shirkaana loo sababeynayo laba qodob oo waaweyn oo barnaamijyadeedkan midkii ka horeeyey xalay aan idinkula wadaagnay. Labadaasi qodobna waxay kala yihiin: kow, arrinta wax kabeddelka lagu sameeyey xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee dhowaan lagu soo daray inay ku hor yimaadeen, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaabka loo qaybsaday musharaxa xisbiga, xogayaha xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga uu aada u dhaliilay kadib markii ay kala qaateen Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi reer Galmudug ah. Sidoo kale waxaa la siiyey xogayaha xisbiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa la siiyey guddoomiyaha xisbiga, waa nin reer Jubbaland ah. Marka musharaxa xisbigana Xasan Sheekh ayaa la siiyey, waa markaasi nin Hawiye ah, gaar ahaan dadka Muqdisho dega. Lafta Gareen waxa uu ka carooday in aanay xubnaha sarsare ee xisbiga aysan waxba ku yeelan isaga beeshiisa. Marka taasi waxay abuurtay in ballamo laga qaaday looga baxay oo ah in miisaan weyn uu ku yeelan doono xisbigan ee kadib kusoo biiritaankiisa. Marka Lafta Gareen oo arrintaasi dhaliilsan ayaa waxa uu go-aan uu ku gaaray inuusan Muqdishoba tegin, uusan la kulmay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Marka aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Villa Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay xal u hesho warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Villa Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay xal u hesho mooshinkii laga waday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinkan oo ay wadeen koox xildhibaanaha oo mucaarad ah, marka horena uu kasoo bilowday kursigii uu ka eriyey ee baarlamaanka xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii xaalka la dejiyey. Aadan Madoobe waxaa lagu qanciyey in safar dibadda uu aado, kulamada baarlamaankan uu abshiro uu sii wado, xasaradda si loo dejiyo, buuqii baarlamaanka iyo gacanka hadalkiina loo yareeyo. Villa Soomaaliyana waxay dhinaca kale ay bilowday inay xildhibaanada mucaaradka ee gaargaar ugula hadasho, iyada oo qancinayso, qaarkoodna ay ku qancinayso inay joojiyaan mooshinka ay ka wadaan guddoomiyaha golaha shacabka. Xubno muxaafad iyo mucaarad labadaba mooshinka way wadeen, laakiin hadda waxaa si toosa uga baxay xubnihii muxaafadka oo Villa Soomaaliya u sheegtay inaysan aqbali doonin in la rido guddoomiyaha baarlamaanka. Marka arrinta taasi ah waxaa la leeyahay waa ay ku guuleysatay Villa Soomaaliya inay xal u hesho mooshinkii laga waday Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa musharax u tartamay xilka madaxtinimada ee Jubbaland, isna caano shubay isaga iyo koox kaloo musharaxiina inay afduuban yihiin, xaalad adagna ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Fariin quus ah ayuu Ilyaas Badal Gaboose uu kasoo diray magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu awood ciidan uu ugu faanayo, isagoo hoosta ka xariiqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland.